Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Horseed Barty ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dad kala duwanna ay kasoo qayb galeen kulankaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey islamarkaana soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Waxaa Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga Horseed Party, Doctor Ibraahim Macalin Nuur. Soo dhaweynta gudoomiyaha waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Qaar ka mid ah madaxdii ka socotay axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Ay suurtageli karaan in wadanku uu noqdo dadka maamulaya inay ku yimaadaan rabitaanka shacabka, taasoo ka dhigan in maanta dad wada dhashay oo walaalo ah haddii shacabka u garto inay hogaamin karaan, in ma aragtay ay noqon doonto wadadii iyo furihii ugu horeysay oon aaminsan inay dhaxal u reebi doonto waddankan. Ama hadal ku dheeraan, guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow, aad baan kugu hamuun qabnaa. Insha Allahu tacaala kulley kulmo badana oo isugu kaa dhiman jiri doonaan.
Waxaan jecel lahaa maaragtay in maaragtay dalka waxaa ka dhashay isbahaysiyo iyo maaragtay ayaa ka jira xisbiye ah, xisbiyana maaragtay kuwa cusub oo hadda dartar qabo oo maaragtay mabaadi'doodii waxooda ay cadcadiin, kuwana waxaa waye kuwa dalka soo maray oo xukunkooda iyo nidaamkooda la yaqaan. Annaga waxaan nahay dad maaragtay xisbiyo oo mabaadi' cusub wadato oo dalkana maaragtay oo aan khaladaad aan ka soo gelin oo rabno dalka inaan saxno.
Oo isbahaysiga ah oo ku isbahaysan fikirka, ujeedooyinka iyo aragtida.
La moodo in yani maaragtay qabiil kastaaba uu dhaxal u leeyahay kursigaas, oo xitaa markii la xisaabtamayo la leeyahay waa kursigii reer hebel uu marahayo. Marka guddoomiye Doctor Ibraahim, soo dhowow magaalada Muqdisho iyo axsaabtaada oo yacni maaragtay aad kuugu hamuun qabta.
Gudoomiyaha xisbiga Horseed, Doctor Ibraahim Macalin Nuur, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa ka qaybgalay, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka Muqdisho u yimid waxay tahay.
Marka annagoo dhan waxaan nalaga rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa guud ahaan, gaar ahaan dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha, dadka bulshada hormuudka u ah. Waxaan leeyahay xilligan waxaa la joogaa ma ahan xilligii ani macnaha ma ahee maanta ani ma haysa hebel haysaaye waa gabana xilligii la dhahay lama joogo. Waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu soo istaago, una soo istaago sidii uu uga qayb qaadan lahaa sidii dalkeena uu nabad u noqon lahaa, sidii loo heli lahaa dowlad wanaag, sidii loo heli lahaa dowlad wanaag, sidii loo heli lahaa, inuu qof walba usoo istaago, inuu ka qayb qaato. Iyo in macnaha haddii qofka uusan isaga xil rabin inuu usoo istaago oo uu taageero dadka wanaagsan ee doonaya in dalkan dhibaatada ay ka saaraan, inuu taageero. Hadduu isaga rabana inuu soo istaago oo isku soo dayo oo uusan gabanin. Maxaa yeelay cid adiga kaaga horeysa ma lahan, cid adiga kaa leh ma lahan. Waxaa la rabaa inaad soo kacdid. Dadkana waxay kala yihiin dad fiican iyo dad xunaa jiro. Dad badana waxaa arkaysaa dhibaataana haysatay leeyihiin, dhibaataana haysat, dhibaataan ugu dhacday. Warniyow, siyaasadda maa gashid, hormuud maa noo noqot markaad tirahdid, waxay ku leeyihiin maya niyow, meeshaan waxaa waaye waxaan wax xun waaye, lama geli karo, waa lagu fidnooba uu ku leeyahay. Marka macnaheedu waxaa waaye haddii qofkii fiicnaa uu diido inuu siyaasadda galo, bulshada inuu hormuud u noqdo, inuu hoggaankii bulshada qabto uu diido, yaa hoggaanka noo noqonayo? Dad xunaa hoggaanka noo noqonayo. Dad xun hadday hoggaanka noo noqdaan maxaa la sugaa? Wax xun lee la sugaa, natiijo fiican lama sugayo. Marka waxaa la rabaa dadka wanaagsan, dadka oo maxay ahaato aqoon-yahanada, dadka waxgalka ee bulshada hormuudkooda inay usoo istaagaan, inay siyaasadda ka qayb qaataan ama ay taageeraan macnaha dadka wanaagsan oo haddaba xisbiyadan aa ujeedaan dhistay oo hogaaminaya oo u socdaan macnaha sidii nabad aan u heli lahayn, sidii cadaalad aan u heli lahayn, sidii dowlad wanaag aan u gaari lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan intaasaan ugu baaqaa in macnaha loo soo istaago, in hindhaha laga qabsaninoo la gabaninoo loo soo istaago in siyaasadda laga qayb qaato. Marka arrintaasaa macnaha guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujina ugu baaqa. Xisbiyadana aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in maxay ahayd Muqdisho sidaan fiican oo walaaltinimada leh aad iigu soo dhaweysaan. Kulley haddee wixii tale iyo tusaale gadaal ay noo ahaanayan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo u mahadinayaa saxaafadda iyagana in macnaha sida ay nogula qayb qaadanayaan mar walba in Maxay ay ugu taagan yihiin inay bulshada tusaan, ay usoo gudbiyaan wixii wanaagsan oo bulshada anfacay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.